Caawa waxaa dhici doona kulanka ugu weyn ee dunida, iyadoo iswajihi doonaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Kulanka ayaa ka dhici doona qalcadda weyn ee Santiago Bernabeu, kaasi oo ku yaala magaalada Madrid, gaar ahaan caasimadda Isbaanishka. Soo dhawaada daawadayaal, maqaalkani waxaan ku faaqidi doonaa ciyaarta weyn ee Clasico. Clasico waa kulanka ugu xiisaha badan, kaasi oo ay mucaashaqiinta kubadda cagta ay jecel yihiin daawashadiisa. Kulankani waa mid xiise gaar wata marka loo fiirsho kulamada kale ee kubadda cagta. Maalintii la bilaabay ciyaaristiisa ilaa alaana waa mid saameyn badan oo in badan taageerayaashu ay jecel yihiin inay daawadaan. Marka laga tago kubadda cagta, kulankani wuxuu xambaarsan yahay qorshe kale. Waxaa isaga hor imaanaya laba magaalo oo siyaasad ahaan kala gedisan. Waa kulan cadowtooyo badan abuuray, iyadoo Barca kooxda lagu magacaabay ay matalayso ama ay difaacayso gobolka Catalanka oo gooni goosadka ah, halka Madridiistuhu ku doodayaan inay iyagu yihiin kuwa difaacaya sharafka Isbaanishka. Haddaba daawade, kulankani waa mid xiiso badan. Haddii aanu soo laabano ciyaarta gudaheeda, Barcelona iyo Real Madrid waxay kulmeen ku dhowaad 265 kulan oo dhexdooda ay ciyaareen. 107 kulan oo kamid a waxaa badisay kooxda Real Madrid, halka 105 kale ee kooxda Barcelona guulgaartay, iyadoo 53 jeer bareejo la galay ama barbaro lagu kala baxay oo dhibcaha lagu heshiiyey. Heerka guulaha, Madrid waa mid ka sareysa Barcelona oo tiro laba guul ayay ka sareysaa Barca, iyagoo 107 guul wata guulaha Clasico. Barcelona iyagu waxay doonayaan inay soo yareeyaan farqiga guulaha ee Madrid, taasi oo haatan laba guul laga sarreeyo marka loo eego kulanka Clasico is aragiisa. Barca haddii caawa guuleysato waxay guuleysan doontaa 106 Clasico, halka Madrid haddii ay guuleysato ay 108 Clasico guuleysan doonto ama kulamada labada koox is arkaan. Haddii barbaro ku dhamaatane 54 Clasico ayaa barbaro la geli doonaa. Barca oo doonaysa inay farqiga guulaha soo yareyso iyo sidoo kale Madrid oo doonaysa inay farqiga guulaha badiso ayaa caawa soo jeedi doonaa. Barca haddii ay kulankaani badiso waxay rajo leedahay in kulamada soo aadan farqiga guulaha ay soo yareyn karto. Shantii kulan ee u dambeysay ee caalamiga ah ee labadani koox is arkaan, marka aan ku leeyahay shantii kulan ee caalamiga ah, waxaa meesha ka saaraynaa ciyaaraha saaxiibtinimada. Shantii kulan ee u dambeysay ee tartamada caalamiga ah labadani koox is arkaan, Barcelona keliya hal guul ayay qabaan, halka afar kale la garaacay. Madrid iyadoo shantii kulan ee u dambeysay ee tartamada caalamiga ah ee Barca wajaheen waxay haystaan afar guul, iyagoo hal khasaare qaba. Marka loo eego guud ahaan kulamada la ciyaaray shantii kulan ee u dambeysay, Barca mar kale mahan waa looga badan yahay oo laba guul ayay qabaan, waana labadii kulan ee labadii siisan ee lasoo dhaafay ee ciyaaraha saaxiibtinimada ay kusoo badiyeen Mareykanka mar 3-0 iyo mar 1-0 ah, halka Madrid ay saddex guul qabto. Marka loo fiirsho dhammaan kulamada la ciyaaray oo lagu daro kulamada saaxiibtinimo, shantii kulan ee u dambeysay Madrid ayaa saddex guul qabta, halka Barcelona ay laba guul qabto. Barcelona marka loo fiirsho siisankan waxay ku jiraan bandhig fiican. Shantii kulan ee u dambeysay ay siisankan ciyaareen Barca keliya hal khasaare ayay qabaan, iyagoo afar kala guuleystay, halka Madrid iyagu afartii kulan ee u dambeysay ama shantii kulan ee u dambeysay ay siisanka ciyaareen ay qabaan hal khasaaro, hal barbaro iyo sidoo kale saddex guul. Aan fiirno xagga iyo gooldhalinta ee kulanka Clasico, top scorer ugu weyn ee kulankan ama xidig ugu goolasha badan waa Lionel Messi oo dhaliyay 26 gool. Kaalinka labaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo isaguna 18 gool kulankani shabaqa soo taabsiiyey. Labaduba caawa ma ciyaarayaan oo waxaan daawan doonaa daayir kale ay ka mid yihiin Lamine Yamal, Arda Güler iyo sidoo kale Vinicius Junior. Haddii aan fiirno safafka u diyaarsan caawa inay u ciyaaraan labada dhinac, Barcelona kulankaani waxaa ka maqnaan doona xidiga dhowr ah. Haddii aan fiirno xidigaha kulankaani Barca ka maqnaan doona, waxaa ugu horeeya goolhaye Ter Stegen, kaasi oo dhaawac muddo sanad ah kaga maqnaan doona garoomada. Sidoo kale Ronald Araujo ayaa kulankaani la heli karin. Sidoo kale Andreas Christensen oo lagu daray Ferran Torres, iyaguna kulankaani Barca waa ay ka maqnaan doonaan. Eric Garcia iyo sidoo kale Eric Martin ayaguna ka reebin oo kulankaani ma heli doono adeegyadooda tababare Hansi Flick. Sidoo kale tababare Carlo Ancelotti wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada Brahim Diaz. Brahim Diaz oo muddo ka maqnaa Madrid ama dhowr toddobaad kaga maqnaa dhaawac kooxdana ayaa haatan soo laabtay, isagoo soo laabtay xilli muhiim ay tahay inuu la helo adeegiisa, maadaama dhaawac 2 toddobaad oo garoomada kooxda kaga maqnaan doona Rodrigo, kaasoo ka ciyaara garabka bidix, halka Brahim oo isaguna ka ciyaari kara garabkaas. Sidoo kale Madrid ciyaartaani waxay weyn doonaan David Alaba oo muddo dhaawac garoomada kaga maqan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rodrigo oo isaguna muddo 2 toddobaad ah dhaawac garoomada kaga maqnaan doona.
Sidoo kale Dani Carvajal isaguna ma aan mid adeegiisa la heli karo kulankan oo muddo sanad ah isaguna dhaawac garoomada kaga maqnaan doonaa. Si kastaba haatee, safafka macquulka ah ee labada koox kusoo geli karaan. Haddii aan ku bilowno Madrid, Madrid waxaa goosha u qaban kara goolahaya Thibaut Courtois. Difaacyada waxaa iska kaashan kara Ferland Mendy, Eder Militao oo lagu daray ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger iyo Lucas Vazquez. Waxaa qalbada dhexe iska kaashan kara Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, Federico Valverde iyo sidoo kale Jude Bellingham, iyadoo ay ka horeyn doonaan Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior. Sida la filayo oo tababare Carlo wuxuu dheeli doonaa 4-4-2. Haddii aan fiirno dhigooda Hansi Flick iyo Barcelona, Hansi Flick kulankani waxaa ka maqnaan doona ciyaartoy dhowr ah oo safkiisa koowaad muhiim u ah. Haddii aan fiirno shacda uu kusoo geli karo tababarahani, golka waxaa qaban kara Inaki Pena, iyadoo uu tartan jiro caawa ah in lagu soo bilaabi karo Szczesny oo isaguna haatan kooxda ku cusub welina aan u safan kulan, balse inta ugu badan percentage-ka Inaki Pena ayaa goosha geli kara. Difaacyada waxaa iska kaashan doona Cubarsi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Inigo Martinez, waxaana garbaha ciyaari doona Balde iyo sidoo kale Jules Kounde. Qadka dhexe waxaa ciyaari kara Casado oo lagu daray Pedri iyo sidoo kale Frenkie de Jong. Weerarkana Lamine Yamal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski iyo Raphinha ayaa la filayaa inay iska kaashan doonaan. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo baxda kulanka. Percentage-ka ama probability guusha ciyaarta inta ugu badan waxaa la siiyey kooxda Real Madrid, iyadoo 56.6% la aaminsan yahay in ciyaartani Madrid ay badin karto, halka 21.6% la aaminsan yahay in bareejo la geli karo. Sidoo kale 21.7% Barcelona ayaa badinaysa ayay leeyihiin majalada WhoScored. Saacadda kulanka, Soomaalida kulankani waxay u shaacabi doonaan xilliga goorsheegtada Geeska Afrika ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo. Goobta uu ka dhici doono kulanka waa qalcadda weyn ee Santiago Bernabeu, taasoo dhacda magaalada Madrid, gaar ahaan caasimadda Isbaanishka. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo baxda kulanka. Daawada, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso. Haddii aad hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal lacena ku kulmi doono, waa ogoolonila sidaasii nabaadiino.